Ku ogeyn. Marka waa dariiqadooyinka ayagana oo ka mid oo dadka in laiskugu diro. Haddii la rabo qof in lagugu diro, qof saaxiibkaaga ha noqdo, qof dariskaaga ha noqdo. Marka qofkaas oo kale oo wax yar idin dhex maray ayaa codkiisa oo iska soo dhigaya jinniga. Marka wadaadka markuu imaado oo Qur-aan uu ku saaro, qofkaas codkiisa ayuu iska dhigaya. Marka dadkao dhan way wada maqlaayaan, waxay leeyihiin fulaan iyo fulaan ayaa maarata gabadhi ka dhex hadlay, waa qofkaasi oo waxa gabadheeda ku dhex jiro. Marka macquul ma aha qof bani aadam qof kala dhex galaayo, weligeyna ma aanan arkin. Ee waa jinniga oo iska dhigaya qofkaasi sidoo xaqdi iyo xaasidnimo iyo cuqdad inuu kugu abuuro raba, oo qofkaas adiga weligaada aadan iloobin oo cuqda aad u qaado. Marka insha Allah waxaan in laiska ilaaliyaa fiican insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama waxa waaye wuu ku weydiinayaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku weydiinaya, ina bacda danni ithm. Waa waxa waaye wax adiga aadan hubin inaad maaragta qofka walaalkaaga oo.